Dawo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayay Puntland u dirtay magaalada Muqdisho. Diyaaraddaas ayaa gaartay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Diyaaradan oo sideed deeq gurmad caafimaad iyo dhakhaatiir oo ka timid maamulka Puntland ayaa waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo senatar Maxamed Mashruuc oo ka mid ah senatarada laga soo doorto Puntland. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhammaanba xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto deegaanada Puntland, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horreyntii wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo senatar Maxamed Mashruuc oo horkacayay deeqdan daawadaha ee ka bixiyey deeqdan daawada iyo dhakhaatiirta ay Puntland kaga qayb qaadanayso gurmudka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Soobe Sabtidii lasoo dhaafay.
Anoo ku faraxsan maanta gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka, golayaasha kale iyo wasiiradda caafimaadka oo halkaana kala qaybgelaya iyo wasiirka daakhilka, waxaan rabnaa inaanu maanta wareejinno daawada aanu ka keennay ee Puntland iyo, maxaan ku rahdaa, shaqaalaha dhakhaatiirta isugu jira technicianska oo la rabo haddii rab lagu jahayn doono wasiiraddu markaan ku wareejino iyadaa ku jahayn doonta meeshii ay ku habboon yihiin. Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo, maxaan ku rahdaa, waa qorax kulayle.
Tanna waa tii ugu horreysay runtii oo aan bogaadinayno inay halkaa laga sii wado. Dadkii shacabkii oo dhanna hadda lacag ururis bay ku jireen oo aan filayo gurmad kale inuu jiri doono iman doona ay ahayd tahay tan tii emergency reliefka oo dhakhaatiirta iyo daawada la keenay ah. Marka waxaan ku soo koobayaa, qorax baan taagannahay. Soomaali waa midaysan tahay, waxayna ku midaysan tahay inay cadowgeeda la dagaalanto.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya Marwe Fawsiya Abikar Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa iyaguna ka mahadceliyey gurmadkan ay soo gaarsiiyeen Puntland.
Yar ee soo gurmatay ee diyaar u ah inay kaalmayso dhakhaatiirtii magaaladan Muqdisho, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Qofka walaalka waxaa la bartaa markay musiibo dhacdo iyo qofka dhibka.
Iyo kaalmada maanta na soo gaartay iyo mucaawadada na soo gaartay ee dawooyinka ah waa ka mahad celinaynaa, waana hiil walaal, waana runtii waa ka filayna intaan ka filaynay ka badanna waa ka helnay. Waxaan leenahay Ilaah idinka abaalmariyo, aan ummadda Soomaaliyeedna abaalkaas waa idin wada haysaa.
Ugu dambayntiina gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad ayaa bogaadiyey kaalmadan ka timid Puntland, wuxuuna ku tilmaamay mid tusaale wanaagsana.
Annagu 100 tan oo ay dal kale noo keeno, 4 tan ee Puntland noo keentaa nooga macaan oo dee nooga xalaalsan. Waxa weeye iyo dhalinyartaas waxa weeye dhakhaatiirta ah waxa weeye noo yimid, waxa weeye waa gurmad sokeeyo weeyaan, dadkoodii way u soo gurmadeen. Mahad ballaaran baan uga.